Qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Wasiirada gaashaandhigga ee labada dal ee Turkey iyo dalka Mareykankuna, waa ninka la yidhahdo Hulusi Akar iyo ninka la yidhahdo Lloyd Austin, waxa ay ka wada hadleen qadiyaadka adag ee labada dal u dhexeeya. Khadka telefoonka ay ku wada hadleen ayaa war murtiyeeda ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalka Turkey waxay sheegtay inay isla soo qaadeen arrimaha mahuraanka waa inay labada dal ka heshiiyaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan, kuwaasoo ay muhiimadooda isla lafagureen. Wararku waxay sheegayaan qadiyaadka laga wada hadlay ay kamid tahay cilaaqaadka labada dal ee ka dhexeeya arrimaha Afghanistan, sidoo kalena ay kamid tahay arrimaha Suuriya, iyo inay isla soo qaadeen arrinta marka labada dal qiri qirka iskaga yihiin ee diyaaradaha F-35 iyo gantaalaha S-400 ee labada dal ay isku haystaan, kuwaasoo la sheegay inay ku heshiiyeen ugu yaraan inay ka wada hadlaan. Wararku waxay kaloo sheegayaan in laga wada hadlay xiisada mar walba iyadoo iska taagan ee badda Mediterranean ee u dhexeysa dalalka Greece oo kaashanaya dalalka reer galbeedka qaarkood iyo dalkaasi Turkiga. Qodobka ugu dambeeya daawashan qiimaha leh qaybtan saddexaad, daawadayaal, waxaa weeye dabcan dowladda Ethiopia, ra'iisul wasaaraheeda Abiy Ahmed waxa uu ku dhawaaqay in howlgal military oo degdega la fuli doono. Ciidanka militariga ayuu goor sii horeysay ku dhaqaajiyay goobaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda kasoo duusha galbeedka la yiraahdo Wollega Zone ama aagga Wollega ee galbeedka, kuwaasoo la sheegay inay dad gaadhaya ama ugu yaraan dad 29 ruux gaadhaya oo masaakiin ah ama dad aan hubaysnayn oo rayda ay ku gumaadeen aagaasi kadib markii ay weerar mira kusoo qaadeen. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay tacsi iyo weliba isagoo amar ku siiyey ciidanka militariga in ay baacsadaan kooxda Oromo Liberation Front oo iyaga la aaminsan yahay inay ka dameeyeen dadkii la beegsaday ee muxaaradaha. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay tani noqonayso dembi aada u weyn, iyadoo adduunku la daala dhacay, ayuu yihi, xanuunka COVID-19 in dad weli ay ku fekerayaan inay dad kale ayaguna ay gacantooda nafta uga qaadaan. Waxa uu ku tilmaamay howlgalka inuu noqon doono mid lagaga hortegi doono dhammaadka in waxaan oo kale dib usoo noqda. Sidoo kale militariga wuxuu sheegay in howlgalkooda ay cagta ku mariyaan cid kasta oo dhaqdhaqaaq khaldan ka wada aagaga, ayuu yidhi, halista badan ayay ka wadaan, ayuu yidhi, kooxdaasi. Wuxuuna u sheegay in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey dambiyada noocaas. Haye, daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada haatanna barnaamijka qaybtii saddexaad. Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee barnaamijka falanqeynta Jimcaha hagaagsan si kasta iyo goor kasta. Haddaba ciwaanka waxaa ka mid ahaa reer galbeedka iyo maalmaha gabaabsiga noqon karaa ee geeska Afrika haddaysan isbadbaadin ama aysan iska badbaadin, sida dalalka Soomaaliya, Suudaan, Ethiopia, Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo dalalka. Haddaba dalalkan marka loo eego istaraatiijiyadda ay leeyihiin, loolan aada u xoogan ayaa ka socda. Tusaale yar baan siinaya. Suudaan baryahan oo dhan waad maqlisiin, waa tii liiska laga saaray dalalka argixisada taageera. Waata lacagta faraha badan oo Maraykanku 1 bilyan lacag ka badan buu u ansixiyo deeqa oo toosa dowladda toos loo siinayo, IMF aan la marinaynin, World Bank aan la marin, dowladda toos loo siinaya, direct support baa la dhahaa, bay toos u siinaya. Ethiopia waa tii baryahan oo dhan ee dhulka isla dhacasay. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa tuu dalabka iyo khudbadda tooska u dirsaday Ruushka, dib u xasuusiyey maalmihii wanaagsanaa. Shiinaha ay heshiis kula jiraan. Kenya waa tan u qoolan ee kalarka ay Shiinuhu haystaan, waana u rahan tahay, waa dal rahmad yaala. Eritrea iyadoo awalba reer galbeedka laba faataxa bay isma diri jirin oo maaragtay xaaladoodu waxay ahayd qir iyo qir. Awalbana iyagu waxay cilaaqaad wanaagsan mar walba la lahaayeen reer bariga, wayna sii xoojinayaan. Dalalka kale Uganda iyo Tanzaniana warkooda badaa. Tanzania iyo Zambia iyo goor hore ayay Shiinaha ganacsigooda ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Marka Jabuuti oo Maraykanku in badan deganaa, Faransiiskana dhowaan hadeerta xitaa heshiis waxaa jira, heshiis difaac oo ay dhowaan Faransiiska iyo Jabuuti soo kala saxeexdeen ayaa jira. Heshiiskaas oo kolley hordhac u ah arrimo kale oo dhaqdhaqaaq oo laga yaabo inay ka yimaadaan xagga Maraykanka oo kale, oo ay doonayaan in tusaale ahaan xukun bedel oo kale ay ka hadleen mar, arrimo noocaas oo kale ah oo jira. Marka waxaa soo dhan marka la isku eego, Jabuuti waa kuwan iyaguna saldhigan Shiinaha ay sameeyeen, xataa waa tuwa khalkhal keenay oo ay mar yiraahdeen diyaaradaha dagaalka marka ay sameynayaan maaragtay dhoolatuska ama se ay iskala bixinayaan Maraykanku, waxaana lishaamo oo nacawara oo markaasi laysar nagu qabta oo yacni si ay u khalkhalaan nimanka duuliyaasha diyaaradda Maraykanka wada dad gudaha taagan oo saldhigga dalka Shiinaha. Arrimahaas oo dhan khilaaf keenay, dhulkuna dhul iska kooban ba uu yahay Jabuuti. Arrimahaas oo dhan marka la eego, reer galbeedku cidhiidhi aad u weyn ayay ka dareemeen, waxayna arkaan in loolan aada u xoogan uu ku socdo geeska Afrika. Markaa sababta horta marka horeysa aan dib u eegno, milicsi yar aan ku sameyno, sababta loogu loolamayo waa maxay? Waa laba arrimood baa ugu waaweyn. Waa ta koowaad, dalalka qaarkood ama dalalka badankood horta waa strategy buqcad ahaan locationska ay ku yaalaan. Soomaaliya oo badan, labadan badood ee badan maarata Cadmeed iyo badan Indian Ocean oo badda ugu dheer Soomaaliya haysata, waa strategy.
Marka loo eego masaafooyinka ay u jirto dalalka kale oo dhan iyo dhumaha dhinaca marinada caalamiga. Jabuuti Baabulmandab bay qarka u saaran tahay, waa istaraatiiji, badda cas ay saaran tahay. Suudaan sidoo kale badda cas iyo kanaalkan Suez oo ay qarka saaran tahay, Port Sudan iyo inta. Ethiopia waa dal dad haysta, dadkuna waa consumeriska ugu weyn ee adduunka maanta la isku dilaya. Waa dad 110 milyan bay kor u dhaafayaan. Waa suuq furan, waana dal dhan oo landlocked ah oo aan haysan, yacni bad haysan, oo dal oo waxa weeye yacni qalalan waay. Yacni Eritrea waa dal isaguna istaraatiiji ah. Kenya waa dal dad badanna haysta, tusaale ahaan dhaqaale ahaanna dal business fara badan uu ka socdo, ganacsi aada u weyn uu ka socdo, isla markaana ganacsi aada u socdo. Uganda waa dal beeraha soo kobcaya oo beeruhu sidoo kale aada soo kobcayaan. Sidoo kale Tanzania number fiican oo dada waa haystaa, istaraatiiji weeye. Arrimahaasoo dhan marka lasoo koobo, markaa waa istaraatiiji iyo dihnaan. Dihnaanta markaa waxaa lambar one ah, kow iyo laba iyo saddexda lambar ugu sarreeya Soomaaliya gelisa, waayo Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay dhinac walba ay ka dihintahay. Shidaal aada xoogan baa lagu tuhmaya wadanka, oo haddii la daahfuro loo arko inuu noqon doono mid alternative u noqon kara dalalka bariga oo dhan iyo kuwa galbeedka intuba. Oo markaasi marka locationska la eego, dhinaca la eego transportationka iyo dhinaca gaadiidka, oo ceel kasta iyo ceelasha weliba waxaa lagu tuunsan yahay badda Soomaaliya, baddan Indian Oceanka, inta hadeerta la hilaadiyo oo dhan in ceelal shidaal ay ka buuxaan. Tusaale ahaan, haddii ceelka Baraawe ama ceelka Kismaayo agteeda ama kan Xarar Dheere intaba, waxaa la aaminsan yahay markabka qodaya markuu markabka kale ku shubo uu la dhaqaaqaya. Waa waxyaalaha yaab kale ee maaragtay muujinaya markaas meeshuu uu barta uga dhaqaaqo dunidana meel walba toos buu u tegaya. Waa sahal, yani dhowr casho, 3 casho, 4 casho gudahood ayaa laga hadlayaa inuu Dalian iyo xeebaha waaweyn uu ku gaadho. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen dhinacaas in laga fiiriyo. Dhinaca kale, dhulkii waa dhulkeenu dry ha ahaado, yaro qalalaado, roobka ku yaraadeen, laakiin dhul beereed aada u weyn weye. Cimiladan waa cimilo aad iyo aad u fiican, inkastoo baryahan ayaxan iyo soo noqnoqoshada arrimahan goynta dhirta ay dhibaato xoogan inagu hayaan, haddana waa arrimo laga imaan karo, waayo dadka Soomaaliyeed waxaa la aaminsan yahay haddii dhaqaalaha shidaalkooda uu fadhiisto, xoolahoodana si wacan loogu dayactiro, waddan iska qani ah noqonayo buu noqonaya. Xoolaha Soomaalidu waxay u baahan yihiin dayactir laba arrimood kaliya in lagu sameeyo: in biyo xidhanno loo sameeyo, hayaanka iyo socodka faraha badanna laga daayo. Xoolaha socodka faraha badan waxuu yeelayaa. Sidoo kalena kobcinta iyo caafimaadka iyo fayadhowrkooda aada loo xaqiijiyo. Haddii intaasi oo baadiyaha noloshooda la hagaajiyo, automatically kuwa magaaladan way hagaagaysa. Beeraleydana sidoo kale, haddii beeraleyda la gacan qabto oo gacan weyn la siiyo oo beerahooda laga dhigo markaasi kuwo wax soo saarkooda dalagyada dalka inta la aamino, bariiska iyo baastada laga keenayo Brazil iyo Hindiya iyo Pakistan laga keenayo iyo daqiiqda laga keenayo, yacni maaragtay meelaha kale, Cumaan, inta la iska daayo, la aamino maaragtay cuntada baalka leh ee Soomaaliyeed ee maaragtay wadaniga oo la horumariyo, warshado yaryar la keeno, waxaa la aaminsan yahay inuu noqonayo wadan wax soo saarkiisa iska daa isaga eh waxyaalaha uu ka soo baxa xataa dalalka dariska Ethiopia ee inaga inoo keena qaadka iyo maaragtay maandooriyaha inoo keena aynu gaarsiin karno oo aynu maaragtay dadkeenuna, maadaama uu dad kooban yahay, Soomaalidu ma badna marka loo eego Ethiopia iyo Kenya iyo dadka inagu xeeran oo dhan marka loo eego, waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalaha dadka Soomaalida uu ka badnaa doono. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dadka Soomaalida ah ee aqoonta leh ee qurbaha ka yimid ee aqoonta sare soo dhigtay oo leh markaasi darajooyin iyo filal kala duwan, oo qaar laga yaabo inay soo barteen chemical, qaar inay soo barteen technology, qaar inay soo barteen caafimaad, kuwo kale inay soo barteen IT iyo technology, information technology dabcan, kuwo kale ay soo barteen yacni biyo, beero, horumarin, diyaarado, yacni waxaasoo dhan, engineer, civil engineers, waxaasoo dhan inay dalka kusoo noqon doonaan. Public health oo aada loogu baahan yahay sectorkaas markaad eegto, oo waddankeena oo dhan uusan fayadhowrka cuntada makhaayadaha la iska furayo sida ay yihiin. Public healthgu waa dadka controla fayadhowrka maqaaxida, seebay makhaayada cuntooyinka loo fura, guryaha, yacni deegaanka, yacni meel kasta oo dadweynaha, waxaasoo dhan. Waxaa la aaminsan yahay inay Soomaaliya marka bug dhahayso, oo waxaa la leeyahay dadka khubarada ay u baahan yihiin badankoodu waxay ka imaanayaan da'yarta Soomaaliyeed ee dibadda ku dhashay ee wax bartay, successfulka noqday ayaa hoggaaminaya. Waa waxyaalaha ay Kenyaanku ay mar walba wadnaha farta uga hayaan. Waxay leeyihiin nimankan aqoonta un baynu awalba kaga horreynay, aqoontiina hadeerto waxay u ekaanayaan dadkooda dibadda jira hadday soo noqdaan, jaamacadahooda gudaha ku jira tarbeelkaana la tayeeyo, in ay inafaana dhaafayaan. Waxaasoo barwaaqaa way nagu xeeran yihiin, laakiinse cabsida inagu xeerana kale waxaa weeye dalalka tartanka.
Marka reer galbeedka hadeerto laba arrimood mid uun ayaa la gudboon sida muuqata: ama arrinta give up bay sameynayaan, oo inkastoon looga baran, oo arrinta weliba Yurubiyaanku arrinta way ka gabagaabsanayaan ayagoo indhahooda wadallo ay ka sameeyaan dee give upna way jiraan oo runtii oo ay iskaga tageen, macnaha way isdhiibeen. Tusaalahaan, tusaale maxaa kugu filan? Suuriya baa ka mid ah. Suuriya waa laga waday, sooma? Ruush baa ka waday, iyagoo indhahoodu shan yihiin ayaa laga dareeriyey. Saameyn kuma laha maanta, wax saameyn ay kuleeyihiin ma. Liibiyana dirqi bay ku badbaadeen. Sababaha ay ugu badan ay ku badbaadeenna waa maxay? Waa Turkiga oo ka tegi waayey. Horta ogow, si kale marka loo fiiriyo, Turkiga way diidan yihiin ayagu inay wax u daba fadhiistaan, laakiin marar badan bay ku khasbanaadaan inay wax u daba fadhiistaan. Arrinta Libiya, Turkiga berigii u daba fadhiisteen. Turkiga ayaa geeyey taageerayaashiisii iyo dowladdii Alwafaaq Janeefo geeyey. Markaasuu haddana wuxuu ku khasbay nin ayaga raacsan, ra'iisul wasaare ninkan Maxamed Deyba la yidhahdo, in laga soo dhigo. Fiiri, in laga soo dhigo ayaga ku khasbanaada inay daba fadhiistaan. Arrinta Suuriyana aakhirkaas iyaga daba fadhiisanaya, waayo haddii kale dee balaayo kalaa meesha fadhido, Ruush baa imaanaya iyo Shiine oo ka daran baa imaanaya. Marka hadda Iiraan baa heshiis lala saxeexday, waa laga waday. Syria laga waday, Libya dirqi, maanta Sudan baa lalgaligaya. Port Sudan already waxaa saldhig ka samaystay ciidanka Ruushka ayaa jooga, oo hadda waa laisku haystaa. Maalin dhawaato ciidanka Maraykanka la geeyey oo halkaasi gaadhay, waxay indheen bay halkaasi u tageen. Cabdilfataax Xasiisi baa loo diray, qalab military baa loo diray. Waa ayaga baa garka la hayaa oo maanta laleeyahay kaale Ethiopia iyo iyaga hadeerta laleeyahay la heshiinaya. Ethiopia fafakanaysa oo iyaduna leh waa baxaynaa oo Ruush u yeeranaysa. Marka ciriirigaas waxay keliya kaga bixi karaan inay dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan oo ay Soomaalida u daayaan danaheeda, kuna taageeraan in dowlad adag ay wadanka timaado, wadanka yacni uu noqdo wadan dimuqraadi ah oo dowladnimadiisu ay ku timaado shacbiyadda dalka, dal dimuqraadi. Hadda Soomaaliya dadka qaarkood waxaad maqlaysaa dad odhanaya wadankii maxay tahay dowladnimada ka jirta waa kaligitalis. Kaligitalis wax la yidhahdo Soomaaliya ka jira ma jiro. Yacni marka u horeysa maxaa keligii taliyaa? Waa wada taliyaalbe. Marka u horeysaba 300 ee xildhibaan nin walba wuxuu isku arkaa inuu awood leeyahay. Lixda maamul goboleed nin walba waa madaxweynu la baxay. Mucaaradku waxay isugu yeedheen iyaguna inay badbaado qaran yihiin. Waaba wada madax. Halkeebaa kaligii taliya ka jira? Taladaba gacanta dadka uguma jirto. Kaligii taliya waxaa la yidhahdaa nin inta la door dad qof la doortay intuu awooddii ka qaaday, awooddii la wareegay, cid aan la tashan, ra'iisul wasaare aan lahayn, wasiiro aan lahayn, ama hadduu leeyahayna dad uu dee maqaar saara, gacan militarina meesha ku yimid kuna qabsaday. Yacni cadaalad darrada meesha ka jirta waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed ee shacabkaaba cadaalad darrada lagu sameeyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi, yacni xaq uma lihid inaad adigu codkaaga tuurato. Markaa reer galbeedkii ayagu marna wuxuu yidhi shiikhu alif waxbuu leeyahay, waxba ma leh, labadaadaa lagaa haya. Labadaba hadda iyaga dimuqraadiyadna laga hayaa inay taageeri waayaan qorshaha one man one vote ama one person one vote-na ayagaa laga hayaa, hal qof hal cod ayagaa laga haya. Marka carradu, marka arrinta Soomaaliya way isbedeshay. Soomaaliyana dowladnimadan hadeerto ama dowladdan maanta ka talisaa afkaarteedii in ay sugto UN Ingiriis soo magacaabay way ka gudubtay. Waxay gaadhay heer ay caydhsaba bay gaadheen. Sidaa daraadeed cilaaqaad bay samaysteen. Turki bay cilaaqaad la samaysteen, Sacuudi Arabia la samaysteen, Turki waxay la samaysteen, Ruush, Shiinay la samaysteen. Dal walbana wuxuu diyaar leeyahay, weliba dalalka, inkastoo Shiinuhu uu ka dhaqan duwan yahay dalalka, isagu qaabka uu wax u bixiyaa lacag qeyr caadi uu ku siinayaa, hub uu ku siinaya hadduu doono, becsharo xoog leh uu ku siinaya, laakiin uu ku qaameynaya. Dhibaatadaasuu leeyahay oo Shiinuhu waa hooyo ku go wixiisu qaameyntiisa aada u badan, yacni si sibiqa oo fudud buu dadka u deymeeya ama dalalka u deymeeya. Hadhowtana wuxuu ka dhigtaa waxyaalo badan ayuu ka dhigtaa. Marka dalalkaas oo dhan ayaa arrintaasi ay jirtaa. Kenya oo kale, dalalka qaarna kor bay u socdaan, qaarna hoos bay u socdaan. Bulsho ahaan marka la fiiriyo bulshada Soomaalida hadda maanta, marka saa loo fiiriyo, kor bay u socotaa. Arrinta uu leeyahay kor bay u socotaa macnaheedu ma taqaanaa? Bulshada Soomaalidu hilow baa ku jira, isku soo dhawaashaa ku jira, isjeclaysi baa ku jira, walaalnimadoodii baa soo noqonaysa, qabyaaladii baa sii dhimanaysa, fekerkii diinta ku salaysnaa ee kala yacni lagu kala qeybiyey dad wada muslimiin oo wada sunniyiin oo madhabta Shaaficiga 100% Soomaalida wey bay fahmayaan oo ay leeyihiin annaga muslimiin baan nahnay, wada walaalaana. Maxay tahay? Qabyaaladii baa hoos usii dhacaysa. Waxay karahsan yihiin hogaamiyaasha qabyaaladda ku shaqeeya ayay karahsanayaan. Aqoontooda ayaa kordhaysa.
Productionka dhinaca wax soo saarka ee dadka ayaa soo kordhayo, caruur badan baa dhalanaysa, inkasta oo dhinaca waxbarashadii iyo nidaamkan caruurtii aysan diyaarsanayn, haddana waxaa isku soo dhawaashaha dadka Soomaaliya waxaad moodaa qalbiyadoodii inay isku soo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku soo dumayo oo aad isku soo dhawaanayaan. Bedelka dadyowga inagu xeeran oo dhan ay sii kala fogaanayaan. Fiiri Etoobiya, qoloqolay isku haysata, Oromada dhexdeeda baa sii haysata, Oromadii iyo waxay is haysta Amxaaradii, Amxaaradii iyo Tigreeg baa is haysta, Tigreeg iyo Oromadii baa is haysta, Soomaalidii baa gaar loo faquuqayaa iyo Canfartii baa is haysta, hoos bay socdaan. Kenya kaba daranba, waxaa la aaminsan yahay inay kala go'ayso doorashada 2022 haddii aysan guuleysan qoladan la yirahdo Jalwadu baa la aaminsan yahay, oo hoos bay usii socdaan bulsho ahaan. Kala qaybsanaantoodu cirkay maraysaa, cunfiga qabiilku wuu cusub yahay, waxay joogaan horaanta sanadihii 88 iyo 89-kii xilligii Soomaaliya joogtay oo kale. Jabuuti runtii ayadu inkastay dal kooban tahay, haddana karah badan baa ka jira dhinaca xukunka. Hase yeeshee ayaga lafkooda ciriiri xoogan ayaa wuxuu ka haystaa isdiidmadan iyo reer galbeedkan iyo reer barigan meeshii wada jooga. Eritrea waa wadan shutdown horta oo wax badan lagama oga, waxaana la aaminsan yahay in iyaga lafkoodu ay siyaasadooda ay bedelayaan dhowaanna ay u siyaasa furuqi u damacsan yahay inuu siyaasad isballaarin oo kale uu la yimaado, oo tusaale ahaan uu furfuro dalkiisa, daboolka ka qaado dhaqaalihiisa, uu daboolka ka qaado, laakiin mar walba uusan reer galbeedka dib u aaminin. Waa kuwii gacmaha u qabtay ee Tigreega u gumeeyey, Tigreega dhulkoodii uga saxeexay, dhibaatada xoogan inay u geystaan ogolaaday. Marka marnaba ma ogolaa doonaa cunaqabataynta saaray hubka ah iyo tan kale maartay dhinaca socdaalka, iyagoo dadkoodii la laynayo oo duulaana lagu soo hayo. Marka reer galbeedkii waa aad bay xaaladdu ay ugu adag tahay. Suudaan way ku kala qaybsan tahay aragtida reer galbeedka, laba xukuumad wadaaga baa ka jirta, military iyo shacaba. Shacabku aad iyo aad bay uga shakisan yihiin weli reer galbeedka, waayo dad badan oo maarata reer galbeedka aad u yaqaana ayaa jira oo ka xun waxyaalihii Suudaan lagu sameeyey. 30 sannadood ku dhawaad baa la iskaga hayay liiska argixisada lagu jiray, waddanka la baabiinayay, dhaqaalihiisa wax badan la geysanayay. Marka arrimahaas oo dhan inagu marka waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa laba arrimood. Waa mid, dowladda Soomaaliya inay horta si miyir leh arrintan ay u eegto, culays fara badan iyadoo uu jiro, haddana in aysan maaragtay marnaba aysan noqonin inay hal qolo lagu shaambadeeyana inaysan inoo fiicnayn hadeerto, oo mar walba siyaasadda loo yaqaano the zero problem policyga, istaraatiijiyadda noocaas oo kale waxay waxtar weyn ka noqonaysaa kol walba iyo mar walba, waxay waxtar weyn ka noqonaysaa dhinaca markaas inaad noqoto mid sii tanaada, qolo walba inaad wax u sheegto, mid walba inaad dhegta wax u saarto, qolo walba inaad la faqdo, mid walba intaad maaragtay maslixi karto ilaa adigaa markaa inay noqoto. Innaga shacab ahaana inaynu ka faa'iidaysano saxa gobolka ka socda, dadyoogan kale isi sii nacay, inagu in isjeclaano. Maxaynu hadda isku haynaaba? Isku tabar baynu noqonnay, qabiil qabiil ka adkaada lawaa, hal qoloo meel laga saaro lawaa, waa la isku soo wada noqdaa. Qof walba qof kale isagoo kor taagan unbuu arkaa, meel lagu kala tago ma jirto. Wadankii waa la wada leeyahay, afkiibaa isku mida, diintiibaa isku mida, dhaqankiibaa isku mida, qaraabanimadii iyo ehelnimadii baa meel walba. Ehelkaagaa magaalo kasta aad ka helaysaa, magaalo kastoo Soomaaliyeed markaad tagto qof aad qaraaba tihiin oo ehel tihiin oo aad meel wax ka tibaad ka helaysaa, waayo inagoo dhan baa qoysa. Sidoo kale da'yar baynu nahnay, da'yarteennan yacni waxyaalahaynu kusoo kornay iskuul la-aantii, ama haddaynu iskuul soo dhiganay iskuul silaca oo maaragtay ii sheegeen wixii aabbahayo hooyada kugu soo koriyeen iyo rafaadka kula soo mareen, ha u horseedin ilmahaagu inuu ilmihiisa la hor uu la maro. U horseed nolol fiican, ka shaqee walaalnimo, isku soo dhawaansho. Soomaalida Soomaali baa wada leh, Soomaaliya Soomaali baa iska wada leh. Yacni aan isku soo dhawaano dhammaanteen. Barnaamijka kasoo qayb qaadashadeen waa xaggiina. Tan iyo inta saarki doona, maana Allah.